Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Julaayna ay sii gelayso 2, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya oo caddaysay in dhallinyaradii loo qaaday waddanka Eritrea ay qaar fara badan oo ka mid ah halkaasi ku dhinteen iyo tirada halkaasi ku dhimatay. Ninkii ugu awoodda badnaa kooxda TPLF-ta xilligii ay ka talinaysay waddanka Itoobiya iyo weliba nin aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdiiley ayaa lagu xukumay xabsi dheer. Iyo maxkamadda sare ee waddanka Hindiya oo amar culus dul dhigtay haweeneydii aflagaadeysay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibeel, soo dhawaada. Aan ku bilownay, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inay dhinteen qaar ka mid a dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea. Afhayeenka oo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay inaysan jirin cid uga baahi badan dowladda Soomaaliya 5000 oo askari in ay dib ugu soo celiso waddanka, islamarkaana ay howlgallada dalka ka qayb qaataan. Balse waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ay dhinteen oo ay ka warqabaan guud ahaanba waalidkooda iyo dowladda Soomaaliyeedba. Islamarkaana waxa uu sheegay afhayeenku in guud ahaanba dhallinyaradaasi ay siyaabo kala duwan u dhinteen, balse waxa uu sheegay in qaar ay u dhinteen si caadi ah, qaar kalena ay ku dhinteen tababarka dhexdiisa. Waxa uu sheegay in guud ahaanba inta haatan nool dib loogu soo celin doono waddanka, qorshahaasina ay waddo dowladda. Waxaa muddo dheer la isdhex marayay guud ahaanba in dhallinyaradaasi ay ka qayb qaateen dagaalo ka dhacay waddanka Itoobiya iyo weliba dalkaasi Eritrea meelo ka mid ah, balse waxay dowladda Soomaaliyeed guud ahaanba ku gacan saydhay inay jiraan dagaal ay ka qayb qaateen dhallinyaradaasi oo guud ahaanba ay qaar badan oo ka mid ah ku dhinteen. Tababarka lagu qaato waddanka Eritrea ayaa la sheegay inuu yahay mid aada u adag, islamarkaana cimilada oo aada u sarreyso awgeed ay guud ahaanba dhallinyaradaasi wajaheen khatar xoogan oo dhankaasi ah, islamarkaana qaar fara badan oo ka mid ah ay ku dhinteen, halka qaarna ay si dirqi ah kaga badbaadeen. Dhinaca kale, waxaa dhallinyarada inta badan kuwa dhintay iyo haatan kuwa noolba caqabad xoog badan ku noqotay, sida xogaha lagu helay, dhanka jirkooda iyo nafaqadooda oo aan aada u adkayn, oo taasi oo sababtay in guud ahaanba ay iska xajin kari waayaan tababarkii adka ah ee aan naxariista lahayn ee guud ahaanba ay siinayeen ciidamada ninka keligitaliska ka ah waddanka Eritrea ee Isaias Afwerki. Waddankaasi ee guud ahaanba waxa uu caan ku yahay in uu soo saaro ciidamo aada u adag oo dhanka tababarka marka la eego waxa uu ka mid yahay wadamada ugu tababarka adag ee tababarka loo geeyo ciidamada wadamada kala duwan ee dunida. Balse ciidamada halkaasi la geeyo waa kuwo laga shaqeeyey oo guud ahaanba jirkooda iyo nafaqadoodaba ay ka warhayso dowladda halkaasi geysay ee guud ahaanba ciidamada loo tababarayo. Balse dowladda Soomaaliyeed oo iska daciifayd markii horeba, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed oo markii horeba laftirkooda la daala dhacay duruufo kala duwan oo qoysaska Soomaaliyeed ka jirta iyo weliba kuwo iyaga laf ahaantoodaba u haysta, ayaa waxay halkaasi la tageen inay aada u daciif ahaayeen, taasi oo sababtay in tababarkii adkaa ay iska xajin waayeen, qaar badan oo ka midana halkaasi ay ku dhinteen, sida xogaha aan ku helnay. Balse ma jirto cid ilaa iyo hadda xaqiijisay in dhallinyaradaasi ay ka qayb qaateen dagaalo ka dhacay gudaha dalka Itoobiya iyo weliba meelo ka mid ah dalkaasi Eritrea, oo dalkaasi Eritrea ciidamadiisa iyo kooxda TPLF-tu ay isku fara saareen waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Arrimahaas oo aada la iskula dhex marayay, balse dowladdii hore ee Soomaaliyeed guud ahaanba ay hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay diideen ayna ku gacan saydheen in dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaal ka mid ah dagaaladii ka dhacay gudaha Itoobiya iyo Eritreyaba. Balse waxay dad fara badan isweydiinayaan qaabka ilaa iyo hadda loo soo celin laayay dhallinyaradaasi Soomaaliyeed, iyadoo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay in dhallinyaradaasi ay dhammaysteen 2 sano ku dhowaad ka hor tababarkoodii, loona baahan yahay in haatan dalka dib loogu soo celiyo. Waxaana ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sababta dhallinyaradaasi loogu hayo waddankaasi Eritrea ee dib loogu soo celin laayahay dalka, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in dhanka dhaqaalaha iyo weliba lacago ay dalbanayaan dalkaasi Eritrea aan dowladda Soomaaliyeed xilligan diyaar u ahayn, islamarkaana ay ku noqotay caqabad weyn oo hortaagan in dhallinyaradaasi dib loogu soo celiyo dalkooda. Balse dowladda Soomaaliyeed waxay guud ahaanba ballan qaaday in dib loo soo celin doono dhallinyaradaasi wakhtiga dhow ee inagu soo aada. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Mid ka mid ah raggii ugu awoodda badnaa xukuumaddii kooxdii TPLF-ta ee dalkaasi Itoobiya ka arrimin jirtay, islamarkaana talinaysay muddo ku dhow 30 sano, ayaa waxaa lagu xukumay xabsi dheer. Getachew Asafa oo ahaa agaasimihii sirdoonka ah ee dowladda Itoobiya xilligii kooxdii TPLF-ta.
Ayaa waxaa haatan lagu xukumay xabsi dheer oo ilaa iyo 18 sano ah. Ninkaasi ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya gacan kuma hayso, lamana oga meesha uu ku sugan yahay. Guud ahaanna waxaa dowladda dalka Itoobiya caqabad ku noqotay in lasoo qabto ninkaasi. Getachew Assefa ayaa ahaa nin aada ugu awood badan dhanka sirdoonka iyo guud ahaanba dowladdii kooxdii TPLF-ta, waxaana lagu xasuustaa in guud ahaanba deegaanada dalkaasi Itoobiya uu isagu si dadban uga talin jiray, sida xogaha lagu helayay. Waxaana ka mid ahaa hadaladii caanka ahaa ee madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar lagu xasuusto in uu Getachew Assefa ahaa ninka keliya ee amarada sida tooska u siinayay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba deegaanada dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu geystay guud ahaanba tacadiyo kala duwan oo kooxdaasi TPLF-ta intii ay gacanta dalkaasi Itoobiya ku haysay ka dhacay dalka Itoobiya. Dad fara badan ayaa lagu dilay waddankaasi Itoobiya, guud ahaana qaar badan ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Getachew Assefa ayay dowladda Itoobiya waaran soo qabashaha u jartay mar hore, balse ilaa iyo hadda gacanta laguma soo dhigin, lamana oga meel uu ku sugan yahay, iyadoo wararka qaar ama xogaha qaar ay sheegayeen in ninkaasi uu ku dhintay iska horimaadyadii ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo uu kala qeyb qaadanayay kooxda TPLF-ta, balse ma jirto ilaa iyo hadda ilo wareedyo xaqiijinaya in ninkaasi uu si rasmi ah u dhintay. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay caqabad ku noqotay in ninkaasi la helo, ninkaas oo horey aan loo aqoon sawirkiisa iyo guud ahaanba muuqaalkiisa, taasina ay keentay in dad fara badan ay ku jahwareeraan sidii loo soo qaban lahaa Getachew Assefa. Xubno badan oo ka tirsanaa kooxdii TPLF-ta ayaa ilaa iyo hadda ku jira xabsiyada waddankaasi Itoobiya, ama xilligii dowladdii Itoobiya ee TPLF-tu ay ka talinaysay xukunka, iyo uu ka mid yahay madaxweynihii deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdiiley. Waxa uu ku jiraa mid ka mid ah xabsiyada dalkaasi Itoobiya ama xabsiga caasimadda ee Addis Ababa, waxaana dhowr jeer oo maxkamadda la keenay dib looga celiyey, isagoo la sheegay in weli baadhitaan uu ku dhiman yahay. Balse haatan xogaha la helaya ayaa sheegaya in maalmaha soo socda la filayo in lagu dhawaaqo xukun rasmi ah oo la xukumi doono madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida iyo weliba xubno ka mid ahaa dowladdiisa oo xabsiga kula jira. Haatan aan eegno, maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa amar ku bixisay in hafayeenkii hore ee xisbiga BJP Nupur Sharma ay telefishinka qaranka ee dalkaasi iyadoo kasoo muuqanaysa ay raaligelin rasmi ah ka bixiso aflagaadadii ay u geysatay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya oo maanta dhageysatay dacwadda aflagaadadii ay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay u geysatay haweeneydaasi ayaa bixisay amar aysan Sharma ku farxin. Dhegeysiga dacwadda oo uu horkacay garsooraha maxkamadda sare Surya Kant ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah xisbigaasi. Maxkamaddu waxay sheegtay in carabka Sharma uu silbaday, islamarkaana eryadii foosha xumaa ee kasoo yeedhay in guud ahaanba ay raaligelin ka bixiso, eryadaasina ay ahaayeen kuwo gelgelay guud ahaanba dalka Hindiya oo dhan iyo guud ahaanba caalamka. Qareenka u doodaya Nupur Sharma ayaa waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay inay markiiba raaligelin ka bixisay, ayna codsatay qaladka ka dhacay in laga cafiyo. Maxkamaddu waxay sidoo kale sheegtay waqti dheer inay ku qaadatay raaligelin inay bixiso, iyadoo raaligelinteeda ay shuruud la socotay, hadalladeeduna ay ahaayeen kuwo uu kibir ka muuqdo. Marka waa inay telefishinka qaranka hor tagtaa oo ay raaligelin rasmi ah bixisaa, mana aha inay arrintaa dhayalsato, maadaama ay tahay afhayeen mid ka mid ah axsaabta ugu waaweyn ee dalkaasi Hindiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.